Allaha u naxariistay, magaalada Londonna waxaa aas lagu sameeyey wariyihii caanka ahaa ee Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ku geeriyooday magaaladaasi. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay saxafiyiin iyo wariyaal aada u tiro badan iyo sidoo kale bulshooyinka Soomaalida qaybahooga kala duwan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahaga Maxamed Cabdi Salaad.
Allaha u naxariistay aaska qabiir saxaafadeed Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo si weyn ay u taabatay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ustaad Teera. Dadka kasoo qeyb galay aaska Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxaa iskugu jireen saxafiyiinta ku nool magaalada London iyo dadkii muddada dheer ku garanayay howlaha warbaahinta ee muddada dheer uu kasoo shaqeynayay. Suxufiyiintii kasoo qeyb galay aaska muddada dheerna isla soo shaqeeyeen Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa shaqsi ka shaqeynayay muddadii uu warbaahinta ku jiray sidii warbaahinta Soomaaliya loo hormari lahaa, waxaana ay sheegeen in howlaha warbaahinta marnaba uusan dhinacna uga bayrin. Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera in uu jeclaa in warbaahinta dalka Soomaaliya la hormariyo, waxaana uu dhalinyarada warbaahinta muddooyinkii dambe ka shaqeynayay oo ugu dardaarmayay sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ka shaqeynaya nabadda iyo horumarkooda, loogana ilaali lahaa in looga sheekeeyo waxyaabaha dhibaatada ku keenaya dalka Soomaaliya siina kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed.
Buu ahaa nin jecel saxaafaddu inay u shaqayso sida ugu habboon ee mujtamaca wax u tari kartuu ahaa. Ilaa maalintuu bilaabay saxaafadda ilaa maanta mihnadda saxaafadda buu ku shaqaynaya, kama bixin marna. Ma ahayn raggii wariyaasha ahaa iyo siyaasadda iyo galay marna midna ma noqon. Wuxuu ahaa nin ku adeegsada saxaafadda wax walba. Marka tacsi baan u dirayaa dadka oo dhan.
Aniga Ilaahay baan ka baqayaa runtan wey shakhsi daacad ah, cadaalad ah, wanaagga, haykalka, sharafta, yacni dadka ixtiraamaya, qofka heerkiisa iyo ku tixgelinayo oo qof walba raba ee qof walba soo dhaweynaya ee qof walba dhegaysanaya buu ahaa.
Urursan buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo israacsan, taasoo aanu la jeedo qof yacni bashaasha oo yacni furfuran oo kaftamaya, haddana deelqaaf aan lahayn oo yacni hadal ka dhaca iyo ere aad quusato aanad inta badan ku arkayn. Allah yarxam, nin saaxiibtinimadu macno gooniya la leedahay oo dadka ay wada rafiiqaan, qadarintooda iyo magaranaysa ka warhayntooda iyo ku-xidhnaantoodaba aad iyo aad u sugan buu ahaa. Allah u naxariisto. Anigu muddadaa nala wada qoray shaqada ilaa markii dambe 9 sannadood kadib 82-kii anigu aan xaggan England iyo u soo baxayey, dad mar walba joogto wada shaqeeya baanu ahayn. Xagga wararka noo badnay labadayaduba. Wuxuu lahaa dhinac kale oo yacni xilkasnimo ah oo xagga mas'uuliyadda iyo maamulka qabashadiisa oo aada ugu wanaagsanaa, taasoo markaa markii dambe malkisiisay inuu madax ka noqdo Radio Muqdisho, inuu idaacadaha oo dhan madax u noqdo. Markii dambe aan England imana, yani muddo baa jirtay uu jaamicaddii saxaafadda galay, wakhtigaa kadibna uu ku soo noqday shaqadii howl maalmeedkii yani wartabinta, idaacaddana uu madax ka noqday, wakaaladda wararka ee Soonana uu madax u noqday. Intaba waan la socdaa. Marka waxa weeye nin dee Ilaahay addoomaysa nagu ammaani mayno, qof wanaagsan baynu ku tirinaynaa. Naxsabuhu daalika walaa nuzaki cala Allahi axadan. Cid aynu Ilaahay u ammaanaynaa, inagu Ilahay addoomaysa u ammaani mayno, isaga inagu.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaan u taagannahay Allah ya raxme aaskii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa raggii ruucadaaga ahaa ee warfaafinta Soomaalida kaalinta muhiimka ah ka soo qaatay, gaar ahaana markii la casriyeeyey laga soo bilaabo 1973-kii raggii kaalinta firfircoon ee muuqata ka qaatay ayuu runtii ahaa. Maxamed waxa uu ahaa intaa Dalmar uu sheegay oo dhan oo aan uga markhaati kacayo, nin wanaagsan, saaxiibtinimo leh, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, bashaasha ayuu ahaa. Taana waxaad ku garanaysaa maanta halkan aynu taagannahay oo maalin jimco ah, bisha Ramadaanna 10kii ugu dambeeyey aynu ku jirna. Runtii Salaadii janaasadana ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee aan arko salaad janaase ah ka soo qayb gala. Intaasoo dhan marka la isu geeyo, waxa uu muujinayaa addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax badan oo wanaagsanna ay u yaallaan in uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii saaxiibkeena qaaliga ahay, marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera. Anoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, halkan waxaan tacsiir ugu dirayaa eheladiis iyo qaraabadiis iyo ubadkii oo ka tagay oo kala joogaan Ingiriiska iyo magaalada Nairobi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu aasnay Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa nin walaalkeen ah oo aanu soo wada shaqaynay muddo aan yarayn oo 45 sano ah. Waxaan xusuustaa 1973dii baan waxaanu wada tagnay wasaaradda warfaafinta. Imtixaan baana laga qaada annagoo afartameeye ah. Dadkii ugu horreeyey oo lagu qaatay codkooda iyo waxgarashadii caqligooda ayuu ahaa. Dhowr nin oo isaga ku jiraa raadiga lagu reebay, inta iyadii kalena waxa loo qaybiyey wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kale kala duwan. Maxamed waxaan ku naqaanay edeb iyo asluub iyo afgaabni iyo alla ka cabsi. Xataa dhallinyaronimadayadii waxaanu meelaha marmari jirnay iyo ninka ku socotaanay ma ahayn.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teere oo maanta halkan aanu ku xabaalnay. Marka horreysa, Ilaahi subxana wa tacala waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiis dhaafo, qabrigiisana u waasiciyo. Ehel iyo qaraabadu ka geeriyooday oo dhan iyo bahda saxaafadda iyo Soomaali weyna waan uga tacsiyaynaynaa. Intuusan geeriyoonin ka hor, waxyaalo igala dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Qofkii Soomaaliyaad aragtid ha ii soo duceeyo, walaalayaalow u duceeya, qabriguu ku jiraa. Maanta annagaa ducayn karna, asaguma ducaysan karo. Annaguna berrita ayaanu ku xignaa." Waa silsilad is haysata. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qabrigiisa mar labaad ha u nuuriyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Teera Allah u naxariisto. Waa walaal qiimo badan oo runtii wanaag badan dadkoo dhan ay isku raaceen. Aniga xafiiskayga xafiiskiisa isku dhowaa, aad baan u sheekaysan jirnay. Waxaan runtii u ahaa qof mar walba ka sheekeey wanaagga dalka, dadkana xasuusiyo, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Annaasu shuhadaau Allahu fi lard." Dadka waa markhaati Ilaahay dhulka u joogo. Dadkao dhan qofkay khayr iskugu markhaati kacaan waxay caddaynaysaa inuu ahlu janno yahay. Nebigana wuxuu yidhi: "Wajabad ninkii."
Baraheennii sare Maxamed Aadan Xirsi Teera oo maanta tacsiis aan halkan u nimid. Dad badan oo asxaab iyo ehelo iyo Soomaali oo dhan leh ayaa halkan isugu yimid. Runtiina waa tacsi weyn oo ummadda iyo qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u taalla. Anna gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa qof kasta oo yaqiinay magaciisa.
Allah u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera waxaa lagu aasay qabuurahan. Dhammaan waxaan leenahay intii uu ka tegay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.